Madaxdaan kala tashan doona insha Allah wixii suurtagal ah. Arrintaas doodka ma laha, taas meeshay ku eg tahay. Waan ku mahadsan yihiin xildhibaanada. Waxaan rabaa markaan saas inaan meesha ku xidhno.
Qaateen qodobkaas waa intaas. Mudane guddoomiye, waxaan ku darayaa kelmad yar oo.
Ku dhowaad 200 oo xildhibaan oo mooshin ka gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe kadib tallaabadii uu qaaday. Mareykanka oo shaqaalihiisa kala baxaya Muqdisho, ciidanka dowladda federaalk oo qaaday tallaabo looga hortegayo shabaabkii ee lagu arkay ceelasha biyaha, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku adag tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ku dhowaada 200 oo xildhibaan ayaa gudbiyey mooshin ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe kadib markii la sheegay ee tallaabo uu qaaday ay ahayd mid xadgudub ku ah baarlamaanka howlihiisa iyo xitaa dastuurka federaalka heshiiska lagu yahay. Xildhibaanadan qeybtooda ayaa si kulul uga hadlay in Aadan Madoobe aan laga aqbalin xilligan in uu baarlamaanka ula dhaqmo sida golo wasiiro oo kale, waxaanay wacad ku mareen in shaqadiisa uu ku waayi doono tallaabadii dhowaan uu qaaday ee ahayd in xildhibaan golaha shacabka uu ka qaaday xasaanadiisii xubinnimo ee golaha, taasoo aan sax ahayn, sharcina ahayn sida muuqata. Xildhibaanadan qaarkood ayaa waxa ay ku guudiyeen in ay sugayaan keliya furitaanka fadhiga baarlamaanka oo la filayo in uu furmo bacdul ciid, taasoo ah in marka uu furmo mooshinka la gudbiyo. Waxaana hadda la sugayaa Sacdiye Firimbi oo ku maqan dalka Mareykanka si ay iyada u qabato mooshinka dhanka Aadan Madoobe, maadaama Abshirow ku-xigeenka labaad ah uu la safan yahay guddoomiye Aadan Madoobe, raallina uga yahay tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaana hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in Aadan Madoobe uu qalqal weyn dareemay, islamarkaana uu soo saari doono warqad kale oo raaligelin ah oo uu ku sheegayo inuu ku kacay qaladaad waaweyn oo dhanka dastuurka iyo dowladnimada ah, halis weynna uu geliyey jiritaankii baarlamaanka iyo awooddii golaha shacabka, taasoo hadda ah eedda ugu xooggan ee ninkan loo heeso uuna wajahayo. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa beeniyey arrin ay dhowaan faafisay Puntland, xilli uu si cad u sheegay inaysan waxba ka jirin in shaqaalihiisa uu kala baxayo gudaha magaalada Muqdisho sabab la xiriirta amniga caasimadda oo sii xumaanaya. Dowladda Mareykanka ayaa beenisay inay shaqaalaheedii kala baxday magaalada Muqdisho kadib sababo amni oo soo kordhay. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo qoraal rasmi ah soo saarta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka sheegaya inay bilowday la bixista shaqaalaheeda kadib cabsi laga qabo halis amni oo soo fool leh magaalada Muqdisho. Wararkaasi waa kuwo aan sal iyo raad toona lahayn oo been abuur, ayay tiri safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo sheegtay in safaaraddu ay si caadi ah u shaqaynayso. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalintii shalay ahayd uu maamulka Puntland sheegay in Mareykanku uu la baxay diblomaasiyiintiisii Muqdisho ku sugnayd. Wasiirka faafinta ee Puntland Maxamuud Dirir oo arrintan ka hadlay ayaa markaasi ku sababeeyey inuu furin dagaal noqotay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo kaabiga ku haya xerada Xalane oo ay degan yihiin wakiilada caalamka. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa dhowaan soo saartay digniin amni oo ay uga digtay khataro weeraro lala beegsan karo goobo kala duwan oo ay ku yaalaan caasimadda Muqdisho oo ay ku jirto garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxay safaaraddu hakisay dhammaanba safarada shaqaalaheeda ilaa amar dambe, halka muwaadiniinta Mareykankana laga mamnuucay in ay u safraan magaalada Muqdisho. Sidoo kale, safaaradda ayaa markaasi sheegtay in kooxaha argagixisadu ay wadaan abaabulka qaraxyo iyo weeraro, iyadoo xusay in xaaladda amniga ee Soomaaliya haatan ay tahay mid aan aada u deganayn. Dowladda ayaa qaaday tallaabo la xiriirta shabaabkii lagu arkay dhanka iyo deegaanka ceelasha biyaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday maanta tallaabo culus oo la xiriirta xubnihii khawaariijta ahaa ee lagu arkay xalay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan ceelasha biyaha ayaa inoo sheegay in xalay afurkii kadib ay shabaab soo galeen deegaanka, iyagoo isku fidiyey xaafadaha deegaankan oo dhaca waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale waxay damiyeen layrarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxayna dadka u sheegeen in ay si nabad ah ku joogaan deegaanka, mana jirin wax iska caabin ah oo ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Intaasi kadib waxaa jawaab degdeg ah arrintan ka bixisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo iyo saraakiil geysay deegaanka ceelasha biyaha, kuwaas oo sameeyey kormeer iyo howlgal amni xaqiijin ah.
Saraakiisha tagtay Ceelasha Biyaha ee booqatay xarumaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha laamiga waxa ay u sheegeen ganacsatada iyo dadka deegaanka in xaaladda ammaan ay wanaagsan tahay, islamarkaana laga rabo in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Xaaladdan soo kororta ayaa cabsi weyn ku keentay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sida ay Shabaab ugu suura gashay inay soo gaaraan halkaasi. Kooxdan ayaa sidoo kale shalay lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhaca inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha, taasi oo sii kordhisay cabsida laga qabo in ay weeraro ka fuliyaan halkaasi. Sidoo kale ee salaadii subax ee shalay weerar ayay ku qaadeen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhammaan ay ku muujinayaan in argagixisada ay waddo dhaqaaqyo ay ku doonayso qalqalgelinta amniga caasimadda. Horey sidan oo kale waxay u soo gaareen degmada Balcad oo iyana qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda, iyaga oo saacado kooban haystay kadibna isaga baxay. Hadalhayn culus ayaa hadda ka taagan Muqdisho oo sidan ay Shabaab ugu soo dhowaadeen markii ugu horreysay 10 sano kadib ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaa horey ugu goodisay in 17-ka Ramadaan ay ka hor Muqdisho qabsanayaan ugu yaraan laba goobood oo kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Ceel Cadalle ayaa shalay lagu dagaalamay, halkaas oo Shabaab badan lagu laayay, inkastoo dhankaasna ay kooxda ku soo dhowaatay. Soomaaliya ayaa hadda u baahan badbaado degdeg ah maadaama Shabaab ay wadaan weeraro isdaba joog ah oo aan horey loo arag, halka awoodda ciidamada qaranka ay sii dhimayso, halka meelaha qaarna ay ka jirto abaabul yari iyo gaabis dhanka dowladda ah. Waxaanay u muuqataa in kooxdan ay soo laba kacleynayso mar kale, qalqalgelin amnina ay waddo. Dhinaca kale, faahfaahinno kala duwan oo dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo maanta culus oo ka dhacay ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo argagixisada jab xooggan lagu gaarsiiyey. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanada Boos Hareeri iyo Ceel Bacaad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Sheekh Maxamed oo si jaraa'ida ku qabtay furimaha hore ee dagaalka. Abuukar ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, sidoo kale lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxdaasi. Duqeynta labaad ayaa iyadana ka dhacday Shabeellada Hoose, wuxuuna afhayeenku tilmaamay in lagu burburiyey buundo macmal ah oo ay sameysteen argagixisada isagana gudbi jireen gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu ka hadlay duqeyntii Owdheegle, waxaana uu sheegay in argagixisadu jab culus lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxaa iyana duqeyn saddexaad ee ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah fadhiga ugu weyn ee Shabaab, waxaana xalay diyaarado dagaal ay beegsadeen bartaameedyo ku yaala gudaha degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Alcadaala ayaa qoraal kooban soo saaray, waxaana si kooban uga hadlay duqeynta Jilib, wuxuuna tilmaamay inay faahfaahinta dib ka soo shaacin doonaan weerarkaasi cirka ah ee lagu qaaday argagixisada. Duqeymahan ayaa waxaa lagu bartaameedsaday ama lagu taageerayaa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee haatan dagaalka adag kula jira argagixisada oo ay isku hayaan Shabeellooyinka. Dhaqaaqyadan ayaa sidoo kale looga hortegayaa qorshaha dib isku soo abaabulidda argagixisada oo mar kale ku soo rogaal celisay deegaano horey looga xoreeyey, iyadoo ujeedka duqeymaha ay yihiin in lagu curyaamiyo awoodda dowladda iyo in dadka lagu qalqalgeliyo amnigooda. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.